Waxaa guud ahaan dalka Kenya laga dareemayaa shidaal yarida soo wajahday ganacsatada ka ganacsada shidaalka, taas oo sababtay in saameynteeda laga dareemo magaalooyinka waaweyn ee dalkani. Gawaarida dadweynaha, kuwa gaarka loo leeyahay iyo mootooyinka ayaa dhooban goobaha lagu iibiyo shidaalka, waxayna safaf dhaadheer ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen shidaal ay ku dhaqaaqaan. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in shirkadaha qaar ay keydsanayaan shidaalka, balse aysan jirin shidaal yari sababi karta in dalku saameyn ku yeesho. Waxayna dowladdu ugu hanjabtay cidda lagu helo kaydsiga shidaalka ama inay ku iibiyaan lacagtii loogu talagalay mid ka badan ay tallaabo sharciga ka qaadi doonto dowladdu. Agaasimaha shirkadda Kenya Pipeline Company, oo ah shirkadda ku shaqada la xareynta, dhoofinta iyo iibgeynta shidaalka ee macaamiisha, ayaa sheegay in in ka badan 69 milyan oo litir oo batrool ah iyo in ka badan 94 milyan oo litir oo naafta ah ay keydsan yihiin. Dalka Kenya ayaa bishii la isticmaalaa 165 milyan oo batrool ah, halka naaftada dalka isticmaalana ay gaarayso 220 milyan oo litir. Gaadiidleyda wadanka ayaa ka cabanaya shidaalyarida soo wajahday, qaarkood ayaana saacado ugu jira safafka si ay u helaan shidaal ay ku dhaqaaqaan. Inta badan magaalooyinka waaweyn ee wadanka sida caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, magaalo xeebeedda Mombaasa iyo kuwo kale ayaa laga dareemayaa shidaalyarida soo wajahday guud ahaan wadanka. Cabdulaahi Jaamac, MMTV, Nairobi.